Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaaha qaadirka ah inaga wada rajaynaya. Barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay beenay raadka raacda kugu maqan intuu ruuxu ugu jiro rabbigeeda seegay. Waxaan ku soo qaadan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday malaamiley ama malxiis iyo macnaha ka dambeeya ama waxa sababta u ah iyo maalmihiisii tegey wixii aan ka ogaa ama waxa aan ka ogaa. Waxaan rabaa haddaba marka hore inaan dulmar ku sameeyo waxa taagan. Waxaad ogtihiin niman mug iyo meeqaam leh oo magacooda la yidhaahdo Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed ama Madasha Mustaqbalka, oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo qaar kaloo badan oo ay ka mid yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii ku tuntay oo dalkan doorasho u diiday oo aan sharciyad haysan oo waqtigiisi dhacay oo maantana taagan sidaan u dhigto oo aan ogahay inay aniga ugu dhammaanayso keliya ayaa doorashada noocaasa qabanaya. Waa laysku qardoofay, dagaal baana ka dhacay ilaa duulaamo daroon oo ku weeraro Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifna uu tangiyo ku weeraro sidoo kale baabeeyo. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhacay marka nimankii madashu, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Yuusuf, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo aad ku taqaanaan dhinaca aqoonta caalamiga ah ama beesha caalamka galgalka iyo aqoonta ay u leeyihiin, sida loola xiriiro iyo sida loola macaamilo, ayaa waxay aad iskugu dayeen in Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamku ay ka howlgasho, maadaama uu yahay nin aad ugu jilicsan marka dhinacaas ay noqoto oo sidiisaba laba ka cabsada. Mid uu ka cabsan lahaa gacanta ku haysto oo hub ah. Xasan wuxuu ka cabsadaa hub iyo ciidan iska dhiciya oo la awood ah iyo beesha caalamka. Marka mar haddii uu ciidan gacanta ku haysto iyo hub, waxay noqotay dhinaca kaleeto oo looga bayri karaa dhinaca kaleeto ee uu ka cabsado oo ah beesha caalamka. Markii ay xiniyaha ka soo xireen ayaa macallin Farmaajo soo istaagay, mikrofoonka wuu qarsan waayey, waad ogeydena wuxuu ka shaqaynaya oo waa isagii yiri beesha caalamku ha noo kaadiso, aniga iyo Sheekh Shariif ayaa la hadlaynaa. Yacni ujeedka uu lahaa waxay ahayd inuu fashiliyo wixii ay raggaasi ka soo shaqeeyeen. Sababteeda waa u tegi doonaa. Laba, waxaad ogtihiin oo kaleeto ninka la yidhaha Saacid Faarax Garaad oo nin Mareexaan hoy isku laf hoose yihiin oo doorashada kusoo jira. Farmaajona waxaa lagu yaqaanaa in uu diido in doorasho lala soo galo. Xasan Cali Khayre waxay ku darireen wey oo sida doorasho ila geli kartaa, sida taa oo dalka dadka ka leeyahay, sida taa oo dowladda dadka ka leeyahay, sida taa oo Soomaaliya isagoo keligii yahay, sida taa uu Mareexaan keligii yahay buu haddana ula macaamilayaa Saacid. Cadaawad noocaasaa ku jirta oo waa sababihii aan idiin sheegayo, sababtoo u tegi doona aan idin lahaa. Sabab labaadaa jirto oo Farmaajo waxaa wata oo aad ogtihiin inta Xasan Sheekh Maxamuud wadata, oo hadday Turki tahay oo hadday Gadar tahay, waxa riixaya ee wata waa inta Xasan Sheekh Maxamuud wadata. Sidaa darteed maanta inuu malaamiley ama u noqdo waxa la yidhi oo fashil mucaaradka ah inuu meesha soo dhigo waa waxa loo diray, waa shaqadiisa, waa shaqa loo diray wey. Waa Sheekh Shaakir oo kale, waa ninka la yidhaahdo Sheekh, ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin oo kale, waa Cumar Cabdirashiid oo kale, waa Daahir Maxamuud Geelihii hablaheena iibiyey ee aad ogeeda safiirka ka ahaa meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya ee soo dhameeyey dhiilkii naagaha lagu gabdhaha lagu iibinayey. Waa dadka noocaasa dadka ee maanta lagu leeyahay mucaaradka darafka nabada iyo nolol lagu leeyahay, nacas iyo naclad halkaa wey. Haddaba waxaan doonayaa ninkii doonaa ha iska hadle eh, waxa anigu aan sheegayo ayaa hadal ka xigmad ah maadaama aanan been sheegin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu tago markii hore iyo maalmihiisii, maanta waynu aragnaaye, bal maalmihiisii hore aanu tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud meeshan keenay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdaan Qolooyinka taageerta oo aan markaan fiiriyey caqliyan dhaawac ah, dad dhaawacan ah, caqliga ka dhaawacan ah oo aad u liidan oo iska hebed qof raac laabtan kugu sitaa, waa nooca noocaas ah oo aan waxba ka fekerin. Waxa lagu tilmaamay inuu isagu qabtay, ma isagaa qabtay? Hadduu qabanayo goortii goortaas ahayd muxuu u qaban waayey? Goortaas maxay u qabsoontay? Dad is weydiin kara maaha. Ee waa dad ay ku filan tahay muxuu ahaa iska haye raaca oo ay ku filan tahay emotionkan iska caatada ah iyo dhawaqa iyo huuhaada badan ee yaacda. Dadku hadday wada qayliyaan, waxay ku wada qayliyeen u qaata sax inay tahay. Haddaba aan caddeeyo waxa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooggan haysta iyo halaagga dalkan haysta ninkii keenay. U fiirso oo anugu kusoo dari maayo oo ku weerari maayo Farmaajo Rooda, su-aashaada kama jawaabi karo iyo waxba soo qaadan maayo iyo sodohdii uu magaceeda aqoon waayey iyo dhinacaas maskaxeed iyo caqliyeed aadi maayo. Laakiin waxaan aadayaa sababta Xasan Sheekh Maxamuud inoogu yimid, sababta uu inoogu yimid keliyaan aadaya. Baanay raadkaa raacda kugu maqan inta ruuxu igu jiro rabbigeeda rabbigaada seegtee. Waxaan rabaa haddaba siduu ku keenay inaanu su-aashaa isweydiino. Wuxuu ku keenay, wuxuu isku dayey hadda waxaan Xasan Sheekh Maxamuud wato waa koobi, waxaana ka dambeeyey oo keenay ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire iyo rag aad u fara badan oo kulanajiis ay kamid yihiinoo ma raba inaan aad u sii galo. Mar haddaan hal iyo laba kaaga sheego, gruubkaas ayaa Farmaajo ku dhaliyey oo ah in uu samaysto xisbiyo laysku dhuunto oo 4.5 ah, oo waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud wato oo been ah, oo dadka oo muxuu ahaa uu guddoomiye u yahay, muxuu ahaa guddiga doorashooyinka uu guddoomiye u yahay Ciro, oo waa tii Xalimeeri meesha laga tuuray haddaa xasuusataan, haddii aad xasuusataan. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa waa kii Farmaajo meesha ka tuuray, wiilkii uu abtiga u ahaa oo isagii meesha keensaday ee la dhihi jiray Ciro. Wuxuu rabay ku shubashadaas in iyagu ama Farmaajo u vote gareeya, ama Sheekh Shariif u vote gareeya, ama Deni u vote gareeya, ama Xasan Cali Khayre u vote gareeya, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur u vote gareeya, inay iyagu doorashada maamulaanoo labada sanduuq un la isku gembiyo. Sidaasuu doonayo. Xaliimo Yarey wax meesha looga tuuray iyo guddigaas taasay ahayd. Halkaas marka ay joogto ee guddiga uu kaas u yahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu malooligan meesha uu soo dhigtay ee aad arkaysaan waa isku nooci, waa koobi. Maxaa kaleeto oo marka intaa dheeri ahaa oo uu wax ku qaabqaabsanayay oo uu watay Farmaajo? Wuxuu watay maamul goboleedyada ayuu wuxuu is yidhi maamul goboleedyadu ha kuu soo xuleen xildhibaanada sida ay u soo xulaan senatarada, aan iyadana ku dulgeeyo. Galmudug wuxuu geystay Qorqor, wuxuuna heshiis ku qaatay oo uu soo dhammaystay 2 sannadood baan ku darsanayaa, iyuuna dadka ku riixay oo ku gilgilayey oo guux ku qayliya iyo gugac ka dul qayliya oo mucaaradku aysan yeelin oo halkaa inay eegaan, dabeetana intan kaleeto ku qasbuu doonayay. Xaggaas markii uu weerar kaga qaado inuu xaggan ka galuu doonayay oo uu weerar uga qaado 2 sannadood ku darsanaya. Inta difaacaasi xaggaa ka socda dhinaca kaleeto inuu gelinsiiyo ama ay gelinsiiyaan waa Farmaajo iyo gruubkiisa inay dhinaca kaleeto bidix ka weeraraan, iyagoo bidix ka weeraraya inay midigta goolal ka dhaliyaan oo maaragtay arrintan kala samaystaan ama uu samaysto bay doonayeen ama uu doonayay. Qoorqoor buu geystay Dhuusamareeb. Dabeetana intii tii la difaacay dhinaca xagga wuxuu yidhi senatarada iyo xildhibaanadaba waxaa soo xulaya maamul goboleedka. Bal u fiirsa hadda, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid baan idiin sheegaya, iyo baarlamaanka aad aragteen ee nacdalnaa ee aan abid qaaradda Afrika iska daa Soomaaliya iyo adduunka kale caadiga ahaan qaaradda Afrika weligeed Soomaaliya iyo adduunka toona inuu Farmaajo waxan dhaawaca iyo dhibaatada uu dalkan iyo dadkan u geystay baan doonayaa inaan iftiimiyo.
Qoorqoor inuu Dhuusamareeb geysto, Cali Guudlaawe Jowhar geysto, Lafta Gareen Baydhabo geysto. Saddex ma taha? Mahdi Guuleed Dir Waqooyi inay xildhibaanada iyo senatarada Dir Waqooyi inuu usoo xulo. Qoorqoor inuu senatarada iyo xildhibaanada usoo xulo dadka reer Galmudug, senatarada iyo xildhibaanada. Cali Guudlaawe sidoo kale inuu senatarada iyo xildhibaanada Hirshabelle usoo xulo. Lafta Gareenna sidoo kale xildhibaanada iyo senatarada usoo xulo. Mahdi Guuleedna sidoo kale waaba kuu sheegay. Afar maamul goboleed meeshaas soo maaha. Axmed Madoobe inuu 2 sannadood kula heshiiyo, waa tii Fahad Yaasiin warqadda diri jiray oo 2 sano oo aqoonsi ah, maadaama uusan aqoonsi haysan oo loo diidanaa, inuu 2 sano ku gato 16 kursi oo Geda ah, oo 16-ka kursi uu siiyo, 2 sannadoodna uu sii joogo. Dealkaas Axmed Madoobe waa aqbalay, dib buu uga baxay. Muxuu haystaa marka Farmaajo? Wuxuu haystaa afar maamul goboleed oo aan kuu sheegay, oo Dir Waqooyi, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo 16-kaas kursi. Intaa marka uu haysto iyo dhowr, afar miya mase waa shan gobolka Banaadir ah, halkan oo waxaa kamid ah Jeega iyo uska gaad aragtay dee. Intaa marka uu isku haysto, waa tii Mahdi Guuleed uu istaagi jiray, haddaad xasuusataan tiyaatarka, ee uu dhihi jiray wareegga koowaad baynu ku qaadaynaa. Runtiiste saas markay tahay, ee siday u ruxdeen, hadday subag u dhalayso, sida ay u ruxanayeen, hadday subag u dhalayso, runtii saasay u ruxanayeen. Farmaajo marka wuxuusan isweydiin iyo iyagoo aysan isweydiin waxa iman kara dhinaca kale, falcelinta ka iman karta oo ah gangis kale oo dhinaca kale taagan, oo Xasan Cali Khayre uu kamid yahay, oo uu kamid yahay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, oo uu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuudkan, inkastoo uusan hubaysnayn, isagoo awood badan uusan lahayn markaas, oo Sheekh Shariif ay ahayd Abgaal marka la yidhahdo dhinaca xoogga lahaa. Xasan Cali Khayre oo aad ogeydona ninka albaabka tegey Villa Soomaaliya, haddii lay ku roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cod aad ugu filan ama guux weyn leh, yacni ragga, haddii lay ku roon yahay ninka la yidhahdo Axmedoobe, waxaa ka iman karaa muxuu ahaa Dani, walow ay markaas heshiis kula ahaayeenoo Danina waxbuu ku tashanayey Hirish, isagu wuxuu ku tashanayey Hawiye iyo wuxuu ku tashanayey xildhibaanada ka iman doona iyo Axmed Madoobe oo yidhi codkayga adiga iska leh, wax alaala wixii reer muxuu ahaa Jubbaland ah iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo wixii u boobay, oo isaguna uu kasoo boobayay meesha la yidhaahdo Puntland. Sidaa arrintu iyo iskugu qoofalan tahay marka, sidaa iyadoo iskugu qoofalan tahay, horta sheekada ninka keenay iyo waxan iyo muxuu wadaniyad xumidan iyo rabitaankan waalan ee aan caqliga ku dhisnayn, aan wadaniyadda ku dhisnayn, ee aseed ku timaada ay kusii joogi kartaa. Horta Farmaajoa soo bilaabay oo waa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa kobi. Halkaa marka ay joogto, dadkii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Khayre ka tegey waxaa muuqatay fashilkiisa. Waxqabad baa loo haystay meeshii, dadka waxaa u muuqday markii horeto oo uu imanaya, waad ogeydeen oo Farmaajo noo geeya. Lacagtii 5-ta milyan ahayd ee Cumar Cabdirashiid uu soo dhameeyey ayuu la kulmay. Waa kii ciidanka mushaarad siiyey, waa kii maalintii uu yimid bajaa wuxuu bilaabay wax bixin sida taa oo isagoo lacag jeebadda ku sitay. Cumar Cabdirashiid dib ka sheegay war lacagtan lacagana soo anigu keenay oo ay dowladahaas noo soo ogolaadeen oo Farmaajo la kulmay bay ahayd. Waa markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Waa ogeynoo waa tii 6-da bilood meesha looga tuurayo. Calaa kulli xaalo waxay yidhahdaan 7 minute ay yidhahdaan ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre. Ceebna anigu hadda uma arko iyada iyo 6-dii bilood oo Kampala Accord oo 6 bilood ra'iisul wasaare lagu raacdeeyey. Anigu caayo uma arka, ceebna uma arka. Taas waa tii dhacday. Waa dadka iska aragtida gaaban baa wax ku caayay oo aan faham ba lahayn sida dembi uu qofku galay. Farmaajo dembi isagu muu gelin 6-da bilood lagu raacdeeyey. Xasan Cali Khayrena 7 minutes isagu dembi isagu uu galay maaha, laakiin caqliyadda aad u hooseysa dadka iska daciifka ah, nooca doorshaanka aan u aqaano, waxa weeye waa codka doorshaanka la yidhahdaa, waa codka la maqli karo oo doorshaanka. Doorshaanku ma ogtahay cod la maqlo caadiya male.
Marka laakiin kane kanaan dhihi karnaa haddii la isweydiin warnayo doorshaan dhawaqiisu waa noocay, waa nooca noocaasaan dhihi karnaa dhawaqa doorshaanka. Waayahay, halkaa marka ay maraysaa xaajo gunaanadkiina aan ku dhadhowa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maalmihiisii tegeyna aan ka warramayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaa markuu iskugu soo duwaday wixii dadkiina shalay aad ogeydeen oo Farmaajo noo geeya sababtii keentay iyo jacaylkii waxqabad weeye ayay ahaydoo lacagtii 5ta milyan ahayd oo Cumar Cabdirashiid keenay iyo ciyaalkii xaafadda ama iskool ciyaal Maxamuud Xarbi oo dhallinyaradii banooniga aan la wada ciyaari jirnay aniga isagooba ahaa oo uu wasiirra ka dhigtay, wax qurxoon bay ahayd. Lacagtaasina way saaciday Cumar, ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid oo keenay. Dadku waa kuwii yidhi Farmaajo noo geeya, iyagoo ka xumaa 6dii bilood oo lagu raacdiyey oo edabdarre ahayd iyo gardarro. Halkaas marka ay taagan tahay, Ilaahay kuma hadaale ee ayaa dadku ay ku jeclaayeenoo waa tii Farmaajo noo geeya lahaa. Haddaba markan Xasan Cali Khayre ka tegey ayaa waxaa soo baxay qawanaantiisii inuusan waxqabad ahayn, waxtar lahayn. Waa taad ogeydeenoo dhagax dhagax la saari waaye. Waa ta wasiiradii waa joogeen, agaasimayaashii waa joogeen, baarlamaankii waa joogeen, isagoo madaxweynaha waa joogeen, wasiirkii, ra'iisul wasaarihii waa joogeen, waa dhammaystirnaayeen. Inta ay is ogolaayeen Rooble iyo isagu waanu ogeyn, iyo inta isdiidanayeen intay la ekayd 6 bilood ba isdiidanayeen, inta kalena waa is ogolaayeen. Mise talow 2 bilood baaba isdiidanayeen, kuma dambaabi karo, ilaa waana ku dambaabi, laakiin inay ina is ogolaayeen in yarna isdiidanayeen baan oga, intaasaan oga. Waa joogeenoo dowladdu waa dhisnayde, sagxaddaynu jiifnaa dhowqa u horreeynu soo gaaro ahaa, sagxadda ayaynu jiifnaa oo waa kii lahaa wasiir Bayle. Waa taad ogeydona ceebahaynu bannaanka yimaadeen, waa tii meel waliba ay noqotay raqraq iyo wax kala laalaada, waa tii tiyaatarkii iib geli gaaray, waa tii fanaaniintu meesha soo dhoobanayeen, waa tii la hoogay, waa tii dubbe iyo haddii lay koronya inta Ilaahay nacay ee naclada nacse oo meesha keenay ee dalka iyo kala goyntiisa ku howlan, waa tii waxaad ogeydeen. Midkaan hadda ilaa Alcadaala iyo wasaqdii waa kii soo urursaday, wixii nagu dhacay waa taad ogeydeen, hog iyo ba. Halkaa markay taagan tahay dadkiina ay sidaa u fahmeen oo yidhahdeen war Farmaajo makanuu ahaa, show go' baa noo saaraayo Xasan Cali Khayre ah ninka wax qabanayay ee hawo soo xoreynayay ee ciidan dhisayay ee ciidanka musuq maasuq ka saarayay ee mid walba lacagtiisa ugu ridayay telefoonkiisa ee jaangooye ciidamada ee hawadii soo xoreeyey ee safaaradda nooga iibiyey meesha la yidhaahdo Washington DC ee maxaabiista soo celinayay ee carruurtii iskuullada noo geeyey ee booliiskii dib u habeyn iyo dib u dhis ku sameeyey. Yacni sooma koobi kara ee dadkii indhahay kala qaadeen. Waryahu sida isbartiibadii oo kale keliya mo hal wax oo kale Farmaajo loo dhisa waa timi. War tiyaatarkii iyo madaxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda sida marka Xasan Cali Khayre uu dhismayso kale ma ninku wax ku daro. Waa tii la yidhi war ninkuba ninka uu ahaa haddaan baranay haddaan ogaan runtuu maalintaas isu timi. Waayahay, aan u dhaadhaca marka dadkii marka waxay sii naceen Farmaajo noo geeyadii, dhaqan xumidiisa, ababa'adigtiisa, 2 sana iskaga darsayadiisa, habraha carabka taagaya ee bahalkii qabay haddii karoonaha qabay ee baarlamaanka lahaa 2 sana ugu daray. Dadka waa naceen. Waxaa dhacday dad la laayo oo gabadhii Ikraan Taliilada ay kamid tahay iyo ciidan caadi ah, iyada oo marka la nacsan yahay oo dadki ay arkeen inuusan kow waxqabad ahayn, huhaan ay ahayd wixii waxqabad weeye lalahaa inay ahayd nin kale inay ahayd, maadaama ilaan waxaa la yidhi nin meeshuu ka tago, nin meeshii lagu tago waa nin jooga ceebtii. Inay Farmaajo meeshan inuusan ninku waxba qaba waxqabad ahayn waxaa la ogaaday Xasan Cali Khayre markuu tegey. Dharaartii la kala tegey, war dharaartii la kala tegey, dharaartii rag kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinaca buu u seexiyo sagxaddu. Wuxuu yidhi maxay ahayd horta? Wuxuu yidhi dharaartii rag kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxad, haa, sagxadduu u dhaadhacay.
Sagxadduu u dhaadhacay oo dhiiquu dhex jiifaa, dhegtu waa maqlaysaa, managaa dad dhoohana. Waa tii dadku ay war managaa dhoohanayn. Halkaa markay marayso, dadkina aysan Farmaajo noo geeya maanta lahayn oo la bartay, khiyaamooyinkiisiina meel ay u yaallaan, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud tana uu samaynayo oo idiin soo sharaxayo in dadka qabaa'ilka inta gacantooda laga bixiyo xildhibaanadii ay soo xulanayeen maamul goboleedka uu soo xulo, oo xaqii dadka qabaa'ilkan 4.5-ku meeshii ay dadka qabaa'ilku xildhibaanadoodu ka keensanayeen in shaqsiga maamul goboleedka hogaamiya sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo haddii la kula Cali Guudlaawe ay soo xulaan, gacantooda ku soo xulaan sida ay senatarada usoo xulaan oo kaleeto. Halkaas markuu dhigtay madashii, waxii baa soo dhammaaday, doorashadii baa laiskugu yimi, xaalanaa laiskugu yimi meeshii teendhadii markii laiskugu yimi, qof walba wuxuu noqday ilaahow Farmaajo mar naga furfur, ilaahow Farmaajo marow naga furfur. Oo macnaheedu maxay tahay? Kow, dagaaladii Xamar ka dhacayay oo aan laga filanay, labadii sano uu ku darsaday oo aan laga filanay, dagaalkii oo aan laga filanay, ababa adigta aan laga filanay, xaquuqdii shacabka ee ay iska lahaayeen qabaa'ilku ka maroojiyey, qof gacanta u geeyey oo aan laga filanay, guddi xaaraan ah oo uu keensaday intuu guddiga xalaasha ahaa tuuray oo Xalimyaray iyo tuuray oo Ciro keensaday meesha iyo qaar ka sii liita oo guludayaala oo iyadana laga filanay. Maxaa marka meeshii ka dhacay? Farmaajo ka carar ayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Horta Farmaajo ka carar ayaa horta Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqiinay inuusan nin xalaal ah oo xiiso loo qabo oo wanaagsan oo ka sii tagtay abaal loo hayo oo ummaddan uu u galay dacad waliba wuu egay. 4 sano horuu soo joogay, shaqsi nacdalan oo munaafaq ah oo beenaalo ah oo tuug ah oo aan la aamini karin oo aan dowladnimada aqoon oo aan inuu burburiye maahe aan dhiso aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cid waliba way ogeyd oo xiise looma qabin. Ee waxaa keenay Farmaajo ka carar. Farmaajo iyo wuxuu uu la yimi iyo foolxumadii uu dowladnimada Soomaaliyeed soo geliyey iyo hooggii uu la yimi baa horta keentay in horta Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo galo. Sidaa darteed shaqsiga dalkan meeshan dhigay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay hortiiya markaynu ku dhisna maalmihii tegey. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynaya waa inuu hadda iyo bilow. Waxaan arkayey kuwa liita hooseeya anyaanyof ah, aniguna aan aqaano sida Cabdi Xirsi iyo nin la yiraahdo, maxaa la yidhahda talow, Xuseen Jaamac iyo oo waxaan arkayay waxgalkana caayaya, nadal iyo nacasyana ammaanaya baan arkayay. Hadday noo bilaabatay, waxaan ku leg anigu xaggayga waxaan ku legdamayaa waa runta, adiguna beenta ku legdan. War waa ciddii adkaatee beenay raadka raacda kugu maqan intuu ruuxu ugu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.